Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto ka soo magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Maanta waxaa ii suura gashay in magaalada Roma ku wareysto xogayaha koowaad ee safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u fidiyay dalka Talyaaniga, mudane Sharma Arke. Sharma Arke, soo dhawow.
Waa dhawaay Maxamed Roberto, aad u mahadsantahay.
Sharma Arke, adigu waxaa tahay xogayaha koowaad ee safaaradda dowladda Soomaaliya federaalka Soomaaliya ee Roma. Goordhow waxaad soo booqatay Malta. Bal waxaan noo sheegtaa Malta maxaa ka dhacay doontaas ah oo saarnayd 53 qofood. Arrintaasi bar wax lama sheego.
Maasha Allah, doctor, waan dhowahay, waana ima hadnaqayaa wargeyskiina Universal TV. Arrinta Maalta haddaan ka waramo, qayladhaantu waxay nooga timi jaaliyadda Maalta markay bishu 12-ka bishii lixaad 2026 dhalinyarana la soo xidhiidhay oo dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo martay oo ay nooga codsanayaan inaan u nimaadno, maadaama oo dowladda Maalta safaarad ahaan ay hoos tagto safaaradda Roma ku taala.
Taala.
Kadib qayladhaantii baan ka jawaabnay. Waxa weeye Maaltaan aadnay. Arrinta Maalta waxaa ka dhacayna waxa weeye doon muhaajiriin Soomaaliyeed iyo Eritreyaan iyo dad kale iskugu jiraan oo gaaraysa taqriiban 70 ilaa iyo 50 ay noogu tilmaameen dhalinyarada saarnaayeen. Markay 50 mayl u jireen xeebaha Maalta ayaa waxay doontii ku rogmatay halkaasoo shabag kalluumaysiga caalamiga ah. Shabagyadaas mid ka mid a oo kuwa Turkidu leeyihiin baa saameeyey. Kadib ciidamada u gurmaday xeebaha Maalta ilaaliya. Kabacdi waxaa kadibna waxaa lasoo nolol lagu soo badbaadiyey dhowr iyo afartan Soomaalida intay ahaayeen, 43 Soomaali ah iyo 10 meyd ah. 10-kaas meydka ah sagaal ka mida meydkooga waa la helay, hal baa meydkiisii la laayahay. Kadib annaga Maalta markii aan ka degnay oo aan u marnay wasaaradda arrimaha dibadda Maalta, aan la xidhiidhnay safaaradda Maalta ay ku leedahay Roma, dalka Talyaaniga, waxay noo fudeediyeen sidii aan ula kulmi lahayn dhalinyarada inta nool ee ku jirta meel la yidhaahdo Safi Detention Center oo loogu talagalay waddanka Maalta dadka marka lasoo badbaadiyey halkaa in lagu hayo xaalad caafimaad awgeed muddo bil ah ay ku jirayaan. Centerkii baan tegnay, waana la soo dhoweeyey, si fiicanaa noola soo dhoweeyey. Dowladda Maalta wayna soo dhoweysay. Kadibna waxa weye dhallinyaradii waan la kulannay, 10 ka mid ah 43-dii. 33-da kale maadaama ay dhalinyaro ahaayeen oo teenage ah, meel gooni iyaga lagu hayay. 10-kii aan la kulannay baan wareysanay, qof qof baa noogula soo daayey, waan wareysanay. Marka gebigoodu dhallinyaradaas shoog baa ka muuqday oo xaaladoodu waxa weeye ma sahlanayn, laakiin haba yeeshee waxay ku farxeen inaan dowladda Soomaaliya annagoo ka soconna inaan la kulan, aad inoogu farxeen, waana na soo dhoweeyeen. Kadib waxay nooga warameen dadkii dhintay magacyadoodii, qaarkood laba magac bay ka sheegeen, qaarkood hal magac bay dhaafin waayeen, iyo deegaanaday ka kala yimaadeen. Arrintu markii halkaa noo maraysay waxay isku raaceen laakiin sagaal tobankaa Soomaalida inay doontu saarnayd ay ku dhinteen.
10 Soomaali.
10 Soomaali ah. Kabacdi dhalinyarada markaan soo kala dhamaysanay, aan ka soo qorannay xogtii iyo xidhiirkii meelaha ay ku ogyihiin dadka deegaan ahaan safaaradda, anigoo xogayaha koowaada iyo siihayaha safaaradda ahna ku-xigeenka Khaalid Macow ayaa waxaan haddana tegnay inaan la kulanno booliiskii gacanta ku hayay meedadka Maalta jooga.
Maalta.
Booliiskii waa la kulannay, sawiro aan haynay iyo xog aan soo aruurinay baan ula tegnay. Waan xaqiijin kari weynay meedadkaasi sawiradaas inay is yeeshtaan, maxaa yeelay dadku markuu qofku meydku yahay waa bararay.
Waa barar, waa isbedel.
Waa isbedelay. Marka waxay ku go'aamiyeen dowladda Maalta, xeraalyaha ninka ka mas-uulka ah arrintaas kiiska gacanta ku hayo wuxuu ku go'aamiyey in meydkan keliya lagu saari karo in ehelada dadka dhintay eheladooda in la waco, DNA laga soo Iyadoo halkaa arrintu noo marayso oo aan nasiib wanaagna aan helnay eheladii sideed ruux, sideed qof oo dadka dhintay ka mid a eheladoodii aan la xidhiidhnay.
DNA laga qaado. Oo Maalta ay joogin kuwaas miya?
Maya, Soomaaliya joogaan eheladu Soomaaliya wada joogaan, koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga inta way joogaan. Waxaan isku abaabulnay inaan samayno sidii laiskula xidhiiri lahaa hal meel, in DNA-dan hal meel lasoo diro. Ilaa hadda caqabadda ugu weyn haysata waxa weeye si eheladaasi DNA-da nagu soo gaarsiin lahaayeen. Dadaalo badan kabacdi ilaa hadda waa socdaan in maad aragtay weli dadaalaha noo socda, maxaa yeelay Soomaaliya waa nagu adkaatay meel DNA da laga soo qaado. Waa la helay meelihii qaar ee la helana waxay yidhaahdeen annagu sambalka ma diri karnay, jawaabta annagaa baadhayno oo waddamadan u dirno ku baadhno jawaabtaan isiinana. Maalteeskuna waxay nagu yidhahdeen waa in DNA da dheecaan ama dhiig aan soo gaarsiisaan. Ilaahay amarkiisa qofkii ugu dambeeyey shalay baan helnay ehelkiisa, qofkii sagaalaad yar Yaxye la yidhaahdo ahaa, Allah u naxariisto. Ay warbaahin kamida warbaahinada Garooga ka shaqeeya, markiiba waa la helay eheladii, waana la soo xidhiidheen.
Laakiin bilnasiib waxaan ilaa hadda la'nahay meydkiisii iyo eheladiisii yar Yaxye lagu tilmaamay.
Meydka la la'yahay.
Meydkiina waa laayahay, eheladiisana ma hayno. Yaxyaa la dhahaa, ay say noo sheegeen dhallinyaradii aan waraysiga la yeelanay. Ilaa haddana dadaalada way noo socdaan inaan saan ku raadin lahay ninka ehelkiisa.
Doontaas marka hore xaggee soo baxday?
Doontaas Liibiya ay ka soo baxday, Liibiya ay ka soo baxday doontaasay noogu sheegeen. 7 beri bay badda ku soo jirta. 6dii bishii lixaad ay soo baxday. 5 beri miya mise 6 beri bay doonta badda ku soo jirta? Haa. Markay shaqadu dhacdayna waxay ahayd 12-kii bisha.
Inta fusha Soomaaliya u badnayd?
Soomaaliya u badnayd doontaas. 70 ayay noo sheegeen Soomaalidu, laakiin 53 Soomaali bay ahaayeen. 10 ka dhimatay iyo 43 nool Soomaali bay ahaayeen.
Hadda xaalka maraya?
Hadda xaalku wuxuu noo marayaa, waxa keliya aan sugno waxa weeye in DNA dii eheladaasi na soo gaadhaan. Farsamooyin badan iyo aan isticmaalnay, xiriiryo badan iyo sidii bal Soomaaliya looga soo saari lahaa DNA dooda, gacanta ugu soo gelin lahaayeen dhakhtaradda kiiskaas haysa oo Maalta joogta, oo adreeskeedii iyo magaceedii aan maad aragtay la share garayna ehelada. Marka hadda intaasuma sugnaa oo DNA da.
Laakiin dadka lama aasan weli, no?
Dadka lama aasin. Waan ka codsannay dowlad ahaan in ay noo fudeediyaan haddii xaaladdu sidan ay ka adkaatay DNA da, maxaa xala baan ku nidhi. Waxay yidhahdeen annagu go'aankaasi maxkamadda, ninka maxkamadda sare ninka haysta ee kiiskan gacanta ku hayo unba amar qaadan kara, isaguna muddo ka bacdi unbuu meydkeeni tallaagada ka saari doonaa haddii wax xaqiijin oo DNA la waayo.
Sharmaarka, adigu waxaad tahay mas'uul sare ee safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u fidka Talyaaniga. Dadka Maalta ku dhintay way badan yihiin. Weli waxaa jir badan oo Soomaali ah oo waddanka Talyaaniga ku baaba'san, qaar mataqaana nolosha ka dhacday, qaar dadba ka jiifo. Sidee xaal loo heli karaa dadkaas? Roma ka jirtaa bas Maalta.
Waan aragnay dhalinyaro fara badan oo maad aragtay ay hadda ku dhibaataysan waddamadan Yurub, siiba gaar ahaan Talyaaniga. Waxaan kugu daray intaan Maalta joognana doon kalaa soo gashay, iyaduna dhowr iyo soddomeeyo shita la sheegayay, laakiin weli iyaga maanan arkin, laakiin way nabad qabeen oo way bad qabeen iyagu markay soo galeen Maalta. Xalku waxay la tahay in dhalinyaradaasi muxuu ahay wacyigelin la siiyo oo maad aragtay iyaguna dowladdana mas'uuliyadda ka saar waxa weyn wacyigelin la siiyo oo meelahooga si lagu hayn lahaa, maxaa yeelay dadkani naftooda soo biimeynayaan. Waxaa ugu qaalisan qof agtiisa yaalana waa naftiisa. Marka waxaan waa nasiib daro wey dhalinyaradaasi inay 20 ay kor u dhaafin oo ka ugu badan 25 jir ah waa mustaqbalkii, waa uwaxii dalka, in waad aragtay dowladdu ay dhiirigelin iyo wacyigelin loo fidiyo. Mise meeshan dee waxba meeshan ay hadda ay u soo cararayaan ay leeyihiin Yurub nolol baa taala, saxbo oolin laga wargeliyo.
Ugu dambeyntii, dadku dhegeysanayo ku daawanayo, maxaa u soo jeeday gaar ahaan tahriibka Soomaaliyeed?
Waxaan arrintaas ku soo jeedin lahaa waxa weeye waddankeenii Ilaahay subxaana wa tacaala waddan fiican oo na siiyey, nolol fiican oo Ilaahayna siiyey, inaan ka digtoonaano halas dhibaatada iyo halista ay leedahay tahriibka iyo nafta lasoo biimeynayo, inaan ka joogsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ba arsaaqadeena haya aan ku qanacno Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba oon ku nool nahay oo waddankeena kow ka yahay, inaan maad aragtay Ilaahay ku rumaysnaano oo aan ku qanacsanaano noloshaas Ilaahayna siiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas waxaa xogayaha kuwaad safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u fidka Talyaaniga, Sharmaarke. Aad baad umahadsan tahay, shaqo wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Roberto.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.